Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel waliba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu Muqdisho ku leeyahay. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada dhalinyarada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana bogaadiyey ururada kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho waqtigan ka dhisan iyo hanaanka kala gedisan ay wax u wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed siday isugu xiran yihiin waqtigan ay ula taabaqaadayaan hanaanka dawliga ee Soomaaliya waqtigan mar labaad masraxiyadda ugu soo laabanayso, kaa oo ay 91-kii ka baxday Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee waqtigaasi dalka ka talinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku dhiirageliyey sidoo kale inay ka qayb qaataan horumarinta dalka, dhaqaalaha iyo dhanka nabadgelyada, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed oo u sheegay haddii ay meel ka fariistaan dowladnimada Soomaaliyeed ay noqonayso mid meesha ka baxda, isla mar ahaantaana dal waliba uu u baahan yahay dhalinyaradiisa, dal walibana waxa uu wax ku yahay dhalinyaradiisa, sida madaxweynaha uu sheegay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale uga mahadceliyey kulanka madaxweynaha uu la qaatay, isla mar ahaantaana sheegay inay waqtigan diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhisidda hay-adaha kala gedisan ee dowladda, taa oo dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiyadii u dambeeyey la soo qabsanaysay sidii ay u dhisi lahaayeen hay-adaha kala gedisan ee dowladda, isla mar ahaantaana hanaanka dowliga ay uga qayb qaadan lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo weheliyo la taliyaha madaxweynaha dalkaasina waxa ay booqasho ku yimaadeen magaalada Muqdisho, iyadoona garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport uu kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Safarka ayaa daba socda kadib markii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan ku tagay safar dalka Eritrea, isla mar ahaantana halkaa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi ee Asiyaas Afwerki. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku amray shaqaalaysiinta 1000 dhalinyaro ah kadib munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa gudoomiyaha u daba dhigay shaqaalaysiinta dhalinyarada in lagu qaybiyo shaqadan uu waqtigan ballan qaaday ra'iisul wasaaraha in gudoomiyaha gobolka uu bixinayo in lagu qaybiyo si cadaalad iyo sinaan, isla mar ahaantaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ay u wada siman yihiin.
Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana la idinkugu keenayaa shaqaalaha la idin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana la idinku bixinaya. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay. Sanad iyo xoogaa kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed aanay mar dambe aqbali doonin in la liido. Caawa waxaan ku faraxsanahay laakiin in shaqadii qaranka aan u haynay ay miro dhashay. Dalkan isagaa leh khayraad ku filan. Khayraadka si aan uga faa'iidaysanna annagaa hortaagnayn ku dhowaad 30 sano. Su-aasha aan idiin qabo waxay tahay, diyaar ma u tihiin inaan ka wareejinno isbaarada mase diyaar uma ihdina? Diyaar ma u tihiin dowladnimada inaan ka hor wareejinno isbaarada? Waxaan idiin sheegayaa si aan dunida ula tartanno waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado ku astaysan qarniga 21aad.
Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay waqtigan in laga gudbay waqtigii lagu tikrifalayay xoolaha hantida Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda haddii ay horey ugu tikrifali jireen waqtigan in laga gudbay, isla mar ahaantaana uu jiro isla xisaabtan oo ay imaanayso in maxkamad laisla tiigsado.
Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro fariin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed.
Oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda, oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay wakhtigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay wakhtigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeynna ra'iisul wasaaraha ayaa baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana sheegay inay ka qayb qaataan waqtigan horumarka iyo xaaladda amni ee dalka ee loo baahan yahay dhalinyarada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir inay sameeyaan isku xirnaan, isla mar ahaantaana ay ka shaqeeyaan xaaladda amni.
Kuma socon karno dariiqa hore oo ma sugi karno inaan soo saarno wixii hore wax ka duwan. Kuma shaqayn karno qabyaalad oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma aqbali karno musuq maasuqa oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma yeeli karno in qofkii musuq maasuq loo soo xiro walaalkiis ama adeerkiis oo xildhibaan iyo wasiir ay ka daba yimaadaan ay yidhaahdaan hala soo daayo wiilka. Ayada lafteedaa musuq maasuq kala ah. Ma yeeli karno Xamar ku dhowaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay, dhowr wiiloo shabaabana inay shacabkeenna nolosha u diidaan. Haddii degmo walba ay is-abaabusho, dhallinyaradu ay hurdada ka kacdo, aad iska daysaan caawa maxaad ku cashaynaysaan inaad ka fikirtaan ood u fikirtaan qarniga 22aad Soomaaliya xaggee bay joogaysaa, ood u fikirtaan geedka maanta anigu aan beero 100 sano kadib ayaa la harsan doonaa, ma arki doonaa anigu, waxaa arki doonaa carruurteyda iyo kuwa ay sii dhaleen, sida kuwii xorriyadda soo dhaliyey aan caawa geedihii ay beereen u harsanayn.
Jabhadda OLNF ee ka dagaalanta dalka Itoobiyana waxa ay xabad joojin hal dhinaca ku dhawaaqday kadib kulan ku dhex maray madaxda jabhaddaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambaysa ee jabhaddaasi xabad joojinta halka dhinaca ugu dhawaaqday. Tan iyo markii la doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la yimid siyaasad furfuran oo aan horey looga baran guud ahaan geyga Itoobiya. Jabhaddani ayaa soo dagaalamaysay muddo tobanaan sano ah, iyadoona diidaneyd xukunka Itoobiya ay xukumayso dhulka Soomaalida ay degtay ee Soomaali Galbeed. Waqtigan waxa ku soo beegay lama garanayo, iyadoona ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan safar ku tagay dalka Mareykanka, isagoona halkaa kula kulmay jaaliyadda kala duwan ee reer Itoobiya oo ay Soomaaliduba ka mid tahay. Jabhadda oo kulankan ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku sheegtay in ay xabad joojintan dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida Itoobiya oo tobanaan sano in ka badan lagu soo hayay colaad, isla mar ahaantaana ay ku kor dagaalamayeen jabhadda iyo ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa liyu booliska ee maamusho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Turkigana waxa ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ay dib ugu soo celinayso qiimihii lacagteeda oo hoos u dhacay kadib muran dhex maray Turkiga iyo Mareykanka. Lacagaha Turkiga ayaa hoos u dhacay gebi ahaanba suuqyada waaweyn, isla mar ahaantana dhaqaalaha dalka aad u saameeyey, si gaara ganacsatada dhexe iyo kuwa hoose. Madaxweynaha Turkiga oo goob fagaara ka hadlayay ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid ay ka dambeeyaan reer galbeedka, isla mar ahaantaana ay doonayaan in aan halkaa kaga tago Turkiga guud ahaanna aan iska casilo madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa sii raaciyey in Maraykanka aan waxba ka bedelayn hanaanka guud ee Turkiga iyo dhaqaalaha Turkiga, isla mar ahaantaana aanu samayn doono iskaashi caalami oo wadamo kala duwan aan la samayn doono. Reer galbeedkuna uma fadhino halkan, inagu dalkeena maamulkiisana innaga ayaa iskale, waa sida uu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in afgambigii dhicisoobay ee 2016 ay ka dambeeyeen reer galbeed, isla mar ahaantaana waqtigan ay doonayaan in aan halkaa kaga tago xilka madaxtinimada ee Turkiga, iyagoo ku soo marmarsiyoonaya in dhaqaalaha Turkiga uu hoos u dhacay iyo waxyaabo la mid ah. Shacabka reer Turkigase waxaan u sheegayaa inay isku duubnaadaan, isla mar ahaantaana ay noqdaan kuwo meel kaga soo jeesta reer galbeedka, maadaama iyagu meel ka soo jeedaan, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaana inta ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo koobnaa oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiyo oo warka idinla socodsiinaya. Intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno hadduu iba raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.